Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdinaafic Maxamuud Xuseen, ku takhasusay qalliinka xididada iyo wadnaha. Waxaan kasoo shaqeeyey isbitaallo kala duwan oo iskugu jira waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa farxad weyn ii ah in aan kusoo biiray isbitaal Kalkaal Hospital, qaybtiisa afar jirdin, gaar ahaan qaybta qalliinka xididada iyo wadnaha. Qaybtan waa qayb si casri ah loo diyaariyey si la jaan qaadi karta standardka caalamka, hadday ahaa lahayd dhinaca dhismaha, hadday ahaa lahayd dhinaca agabka caafimaadka iyo tiam aqoon u leh howlahaas la xiriira. Insha Allah, hadduu laa yirahdo, waxaan qaban doonaa adeegyada qalliinka wadnaha ee furan iyo sidoo kale qalliimada xididada si dhammaystiran. Qalliimada wadnaha aan samayn doono waxaa qayb ka noqon doona qalliimada furan ee xididada wadnaha, qaliimada albaabada wadnaha markii xanuun ku yimaado, iyo sidoo kale qaliimada carruurta ay ku dhashaan, xaaladaha wadnaha ku dhasha carruurta ku dhalata. Sidoo kale qaliimada xididada dhammaan, hadday ahaa lahaayeen qaliimada albuulayaasha maaragtay jirka intiisa kala duwan iyo sidoo kale aruurayaasha, dhammaan qaliimada la xiriiraan ku samayn doonaa insha Allah. Hadafka centerka ama qaybta qalliinka xididada iyo wadnaha isbitaalka wuxuu yahay in laga maarmo adeegii caafimaad ee la xiriira howlahaas oo dadka ay u aadi jireen dibadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.